Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay dhibaato ay leedahay maandooriyaha loo yaqaano tubaakada oo uu sheegay in dalka la soo geliyey. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayuhu waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, culimada iyo weliba bulshada kala duwan ee reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladii xogayaha.
Tubaakana aan ka hadlayaa xilligii dalka soo gashay, taasoo ahayd 18-kii bisha afraad 2020-ka ay xukuumadda Somaliland kusoo fasaxday dalka, iyadoo hore uga joojisay 13-ka bishii afraad 2020-ka. Sababta marka hore ay uga joojisayna ay tahay caafimaad darro bulshada ah, iyadoo xukuumaddu inoo sheegtay, warqadda ay inoo sheegtay ay ku caddahay in tubaakadaasi ay tahay furaha kansarka, sidaa daraaddeedna ay keenayso dhimasho degdega. Xukuumaddii caynkaa ayna lahayd ee lahayd bahashaasi caafimaad darro weeye, kansar bay keenaysaa, ayaa 5 cisho gudahood haddana kusoo daysay dalka. Markii dalka lagu soo daayey, xayisiiskeedii baa la bilaabay. Waxaan halkan maanta ku hayaa oo aan doonaya inaan ka hadlo xayisiiskeedii. Waa taa cidda bahasha dalka keentay oo ilaa imaka muuqooda aynaan arag, sabab ay u dhuumanayaanna aynu garan laanahay. Waxay halkan inoogu sheegeen, waxay leeyihiin bahashan ciridka geli oo 30 minid ku raaxayso. 30 minid ku raaxayso, maxaa lagu raaxaysan? Anigu raaxada waxaan u aqaanay wax qofku uu salaadoo kale lagu raaxaystaa. Bahasha ayna leeyihiin ku raaxayso, shacbiga Somaliland baan weydiinaya iyo culimada Somaliland, maxaa lagu raaxaysanaya? Waxay leeyihiin markaad xaraarad dareento nakatiinku wuu shaqeeyey. Macnaheedu waxa weeye markaad bahashaa isticmaalkeeda barato, waxay kugu kalifaysaa markaa qiimuhu doono inaad ku iibsato. Waa ogtiinoo maanta dhibaatada qaadka inaga haysta waynu ognahay. Waxyaabahaasaa ka mid a xayeysiiskeeda. Waxaa ka mid a halkan laynoogu soo qoray inay bixinayaan soolartaa oo qiimaheeda aynu ognahay, soolartaa guryaha israadaysa, TV, mobilkii ugu dambeeyey, qasaalado, waxyaabahaasaa lagu xayeysiinaya. Qofka iibsada ee bahashaa iibsadaa inuu helayo oo ku guulaysanayo alaabta. Ragga bahashan soo daaya, xukuumadda soo daysay, ragga ka fikiraya carruurahoodu inay dabadda joogaan oo dhibaatada bahashaasi leedahay inaanay carruurtooda soo gaadhayn, waxaan leeyahay xag diinna kamaydaan fakirin, xag bulshana umaydaan fikirin. Waa ogtiinoo carruurteenna carruur badan baa badaha inagaga dhimatoo tahriibtay, waxaana balwadahay barteen sida sigaarka iyo qaadka. Baaqigii soo hadhay ayay duulaan ku tahay bahashani. Ilaahay ayaa ku weydiin doona subxaana wa tacaala mas-uuliyadda aad qaaday. Annaga iyo xisbiga aan maanta afkiisa ku hadlayaaba aakhire nala weydiin maayo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ay mas-uuliyaddeeda tahay ee horena u joojisay kadibna soo daysay in Ilaahay iyada kala xisaabtamayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la weydiin doono. Annagu beri baanu ka nahay, beri haddaan u cidnahay kuwa diirkeenna leh ee kontraagga soo qaatay ilaa iminka kamay jawaabin. Hadday run sheegayaan, waxba yaanay waraaqaha ku soo qorin raaxayse eh, ha soo hadlaanoo ha yidhaahdaan waxa iyo waxaa annaga bulshada u hayna. Ilaahay baa kala xisaabay, bulshaduna way arki doontaa. Culimmadana waxaan leeyahay idinkana mas-uuliyad baa idin saaran.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.